Idin salaama saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Waxaad nagala socotaan Nordic Vision TV, barahena bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socotid dhacdooyinka dunida ka dhaca. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladaha cakiran ee ka taagan qeybo ka mid ah dalka Maraykanka kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday Los Angeles iyo California, kuwaasi oo ay dhigayaan dad soo galooti ah oo ka biyadiidan in si sharci darro ah loo musaafriyo dadka haysta deganaansho shaqo iyo kuwa qoys oo ku sugan gudaha Maraykanka. Waxaanu eegaynaa xaaladihii u dambeeyey, waxa keena dibadbaxyada iyo waxa dhici doona muddooyinka soo socda oo ay saadaalinayaan dadka khubarada ah. Yaxya Mukhtaar Cilmi ayaan u mahad celinayaa oo farsamada inoo jooga. Faysal oo stuudiyaha ila jooga. Faysal, soo dhawow. Aan ku raaciyo isla su-aasha falanqeynta barnaamijka Aragtida Caalamka. Maxay tahay xaaladda ka taagan dalka Maraykanka ee la xiriirta dibadbaxyada rabshadaha wata?
Waa mahadsan tahay, Sharmaarke. Xaaladihii u dambeeyey horta Maraykanka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo ballaaran oo rabshado wata, kuwaas oo markii horeba ka dhashay musaafurinta hay-adda loo soo gaabiyo ICE ama US Immigration waa Customs Enforcement, hay-adda la yiraahdo ee Maraykanka u qaabilsan soo galootiga, inay bilowday howlgallo ku saabsan ama la xiriira inay qaqabato dadka waddanka Maraykanka jooga ee soo gala, ee qaarkood haysta xataa degnaansho shaqo, qaarkood ay familadooda keeneen, sida saraakiisha qaar ay ku waramayaan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo. Hase yeeshee arrintaas ayay ka dhalatay dibadbaxyada ka dhacaya waddanka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles iyo guud ahaan California. Waxay saameyn ku yeesheen sidoo kale magaalooyin badan oo ku yaala Maraykanka. Dibadbaxyada waa kuwa rabshada wata, sida ka muuqataba sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helayo. Horta maxay tahay hay-addan howlgalka bilowday ee dadka masaafurinaysa? Bal horta sharaxaad guud aan ka siino daawadayaasheena. Hay-addan ICE waxaa loo soo gaabiya, ICE loo soo gaabiya waxaa la yidhahdaa US Immigration and Customs Enforcement. Waxaa hay-addani Maraykanka uu aasaasay sanadkii 2003, kadib markii ay dhaceen weeraradii loogu magacdaray 11 September sanadkii waa 2001dii. Hay-addan waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka. ICE waxay leedahay waaxyo badan oo ay ka mid yihiin Enforcement Removal Operation oo loo soo gaabiyo ERO. Waxay ka shaqeysaa shaqada hadda socota oo ah soo qabashada iyo musaafurinta dadka sida sharci darrada ah ugu sugan ama u soo galay waddanka Maraykanka. Homeland Security Investigation waxay leedahay waxyo badan oo baaritaan ku sameysa dembiyada caalamiga ah, sida tahriibka, ka ganacsiga dadka, dembiyada lacag dhaqidda la xiriirta, teknolojiyada iyo waxyaabo badan. Waxayna leedahay waax sharci oo loo soo gaabiyo OPLA ama Office of the Principal Legal Advisor. Si guud horta hay-adda shaqada wadda ee dadka hadda sida weyn ay ugu kacsan yihiin waa hay-addaas.
Waayahay, madaxweynaha Maraykanka maxay tahay warqadda uu saxiixay ee keentay diidmadan dibadbaxyada rabshadaha wata?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Sabtidii aynu soo dhaafnay wuxuu saxiixay warqad la xiriirtay in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Maraykanka in howlgallo socdaal oo federaal ah ay ka fuliyaan gobolka Los Angeles oo ay ka dhacayaan mudaharaadyo badan. Arrintaasina waxay la kulantay diidmo ka timid maamulada ee Los Angeles iyo California.
Haddii aan gudaha usii galo, maxaa ka jira isku dhaca maamulkan Los Angeles hadda aad sheegtay oo iyaga warqadda diiday iyo madaxweynaha Trump?
Ayaga waxay diidan yihiin faragelinta federaalka. Sida aad la socotay, Maraykanka waa wadan federaal ah, waa state iyo federaal. Dowlado state ah oo iyaga ismaamula oo maamul hoosaadkooda iyo waxooda dhan iyaga gacanta ku haysta, iyo dowladdii weyneyd ee dowladda federaalka ah. Marka maadaama federaal yahay Maraykanka oo dhowr iyo 50 state uu ka kooban yahay, sharciyan Waxaa jira sharciyo kala xakameynaya in federaalka aysan si toosa usoo faragelin karin arrimaha maamul ee gobolada ee stateka ah. Marka markii madaxweynaha Maraykanka uu saxiixay 2000 oo askari oo ciidanka qaranka oo federaalka ah in la diro, la geeyo Los Angeles, isla markiiba arrintaasi waxaa ka falceliyey maamulada ee Los Angeles iyo California. Trumpna waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray eed uu u jeedinaya maamuladaas, isaga oo sheegay oo si gaara weliba u weeraray duqa magaalada Los Angeles Karen Bass iyo guddoomiyaha California Gavin Newsom. Kadib qoraal bartiisa ee Truth uu kusoo qoray, waxa uu sheegay inaysan awood u lahayn inay xakameeyaan dibadbaxyada rabshadaha wata, sida Trump uu sheegay, oo qaarkood dhac iyo bililiqo ay ku hoos jiraan, inaysan awood u lahayn inay xakameyso. Sidaa darteedna ay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ay soo farageliso. Inta arrintaas ay socotayna waxaa islamarkiina bayaan soo saaray Aqalka Cad. Afhayeenka cusub ama afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline waxay sheegtay in dadka dhigaya dibadbaxyada aysan ahayn dad quman oo si fooda ah oo amniga Maraykanka wax u dhimaysa, islamarkaana diideysa go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee ah in la masaafurinayo dadka soo galootiga ee waddankaasi sida sharci darada ah ku jooga. Waxay eedna u jeedisay sida Trump uu hore eed ugu jeediyey maamulada aan kuu soo sheegay ee California iyo Los Angeles.
Waayahay, marka dhinaca kale aan fiirino, eed marka ay timaado, dhanka eedda loo jeediyeyna waxaa qasab ah in arrinkaas ay ka falceliyaan. Maamulada la eedeeyey ee California iyo Los Angeles, iyaga maxay ka yiraahdeen arrinkan dhankooda?
Horta Sharmaarka, mid waa inaa fahnaa, marka madaxweynaha Maraykanka iyo maamulo state ay is eedeynayaan, waa inaa fahnaa meesha inay taallo xaq iyo xuquuq. Maamuladan iyaga xaq ay u leeyihiin maamuladooda inay ayaga hoos tagaan, ismaamulaan, amnigooda ka shaqaystaan, waxyaabahooda dhan gaar u wataan. Dowladda federaalkana waxaa sharciga u siinayaa marka ay xaalado qasbaya inay soo farageliso, marka ay jiraan inay soo farageliso. Hase yeeshee maamuladan waxay ku doodayaan in aan la gaarin xilligii loo baahnaa in hay'adaha amniga federaalka inay soo farageliyaan arrinta mudaharaadyada ka dhacaya Los Angeles. Guddoomiyaha California oo kale haddii aan soo qaadano, bartiisa X ayaa wuxuu ku qoray in tallaabada Trump ay tahay mid si ula kac ah usii xumeynaysa xaaladda oo abuureysa xiisad amni. Wuxuu sidoo kale yiri dowladda federaalka ah waxay abuureysaa jahwareer si ay ugu helaan marmarsiiyo inay sii xumeeyaan xaaladda, taasina ay keenayso inay soo farageliyaan maamulada ka jira magaalooyinkaasi. Waxa uu sheegay inay ku filan yihiin. Marka in lis eedo Maraykanka wax weyn kama ah, oo sida ayaga ay u aqoonsan yihiin waa hab ama nidaam dimuqraadi ah, haddii iyadoo aan wixii foodo ahayn, laakiin cid walba iyadoo qaanuunka aan dhinac marin, haddana waxa ay xaq u leedahay bannaanka ayay lasoo istaagaysaa.
Waayahay, marka aan fiirino marka dhanka dibadbaxayaasha, howl waliba ama fowdo waliba marka ay jirto waxbaa qarsan, dadbaa ku hoos duugan. Dibadbaxyadan rabshadaha wata yaa ku lug leh oo warbaahintu ay aad tilmaamaysaa?
Marka aad fiiriso xaaladda hadda ka taagan ee magaalada Los Angeles iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka California ee dalka Maraykanka, waxaa muuqata in xaaladda ay faraha kasii baxayso, iyadoo maalintii labaad ay dibadbaxyadan socdaan. Dadka soo galootiga ee ku sugan gobolka, boqolaal ruux oo ka mid ah ayaa la qabtay oo la xiray oo xabsida Maraykanka loo taxaabay. Qaarkoodna weli waxay mudaharaadyo ka dhigayaan wadooyinka waaweyn ee Los Angeles si ay uga hor yimaadaan howlgallada masaafurinta ah. In ka badan 56 qof ayaa lagu soo warramaya in saacadihii u dambeeyey oo keliya la xiray, halka 2000 oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka loo diray California, sida saraakiil ka tirsan maamulka ee Donald Trump ay sheegeen. Yaa ku lug leh arrintani? Trump iyo maamulkiisa federaalka ah Sabtidii, sida aan kuu sheegay, waxay saxiixeen warqad ciidan lagu dirayo, ciidan gaaraya 2000, isla markaana waxay ku sheegtay inay ku sugan yihiin ciidankaasi sharciga u yaala in laga hortago dadka sida sharci darrada ah usoo gelaya dalka Maraykanka. Marka dadka falanqeyaasha iyo dadka sida weyn ula socda arrintan indhaha ku haya waxay ku doodayaan in si ula kac ah maamulka Trump uu isaga laftigiisa arrintan u kicinayo. Marka iyadoo aan weli la ogeyn natiijada saxda ah, waxa halkan ku hoos jira ama waxa ka dambeeya dibadbaxyadan, weliba habka ay u dhacayaan marka aad fiirisid, waad dareemaysaa dibadbaxyo abaabulan oo muddo la diyaarinayay inay yihiin.
Marka laga soo tago ciidankan hadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee 2000 gaaraya oo u diray Los Angeles, ilaa hadda maxaa tallaabo kale ah oo ay qaaday dowladda Mareykanka?
Runtii waxaa horta sii socda, ma istaagin howlgallada masaafurinta ah. Howlgallo deg deg ah ayay hay-adda islamarkiiba bilowday si ay u xoojiso ama ay u xoojiyaan go'aankii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay ee sharciga uu ka soo saaray ee ahayd inuu masaafurinayo dadka sida sharci darrada ah Maraykanka u soo gala, haddana uu ka joojiyey kuwa si sharci darrada u rabay inay usoo galaan waddanka Maraykanka, iyadoo ay sidoo kale lagu soo waramayo in dadka mudaharaada laftigooda laga dhex qabtay dad badan oo aan sharci Maraykanka ku joogin. Marka waxay ka mid tahay tallaabooyinka ilaa ay hadda ay qaadeen, iyadoo ciidanka lasoo dirayna loo soo diray 2000 gaaraya ee ciidanka ilaalada qaranka federaalka ee Maraykanka loo soo diray Los Angeles ay bilaabeenba islamarkiiba howlgalladooda si arrintan ay u xakameeyaan.
Waaya, maxaa la gudboon marka maamulada magaalooyinka ay rabshaduhu ka dhacayaan?
Waxaa muuqata haddii ay dibadbaxyada sidan kusii socdaan in aysan hor istaagi karin faragelinta ee ciidanka federaalka ay ku sameynayaan mudaharaaadyadan rabshadaha wata ee ka dhacaya dalka Maraykanka. Dad badan, maadaama Maraykanka dad aad u badan oo soo galooti ah ay joogaan, walwal badanna ay qabaan qaarkood, arrinta mudaharaadyada dad badan ayaa taageersan, laakiin habka ay wax u dhacayaan oo ah in wixii fawdo ay noqdaan, jidadkii in la gubo, xataa waxaa soo baxaya maanta in mudaharaadyada ay ku jiraan arrimo siyaasadeed. Muuqaalada qaar waxaa la arkay in dad wata koofiyad ay ku qoran yihiin calaamadihii Sofiyetka. Waa mid ka mid a marka waxyaabaha keenaya shakiga in mudaharaaadyadan ay siyaasado fogfog ay ku jiraan ama dowlado kale. Waa waxa weyn oo laisweydiinaya, maxaa keenaya in calaamadihii Sofiyetka ay kasoo dhex muuqdaan dadkii mudaharaadka dhigay? Trump hadda wuxuu isticmaalayaa sharciga la yiraahdo Title 10, sharciga lambar 10, oo federaalka awood u siinaya in ay farageliyaan, weliba faragelin amni inay ku sameeyaan meelaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan hadda magaalada Los Angeles iyo haddii magaalooyin kale ay dibadbaxyada ku faafaan.
Waaya, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Nordic Vision TV, baraheena bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto dhacdooyinka dunida ka dhacaya. Faysal, qeybihii dambaan maraynaa. Maadaama aad aad ula socoto arrinkan, isha ku haysay, aragtida khubarada Maraykanka ee ku aadan xaaladani maxay tahay?
Waxaa jirta marka aragtiyo badan oo khubarada arrimahani ay ka leeyihiin. Markaa u fiirisid tallaabadan, qaarkood ayaa waxay ku tilmaameen in aan loo baahnayn in tallaabo military ama tallaabo amni oo aad u xoogan inuu adeegsado Trump xilligan in aan loo baahnayn. Marka koowaad, shaqadeeda in loo daayo hay-adda ICE, shaqadeeda iyo howlgalladeeda inay sii wado, caqabadaha ay la kulanta kadibna qiimeyn lagu sameeyo, sida kadib markaas kadibna la guda galo haddii loo baahdo in xoog loo isticmaalo. Sidaan wada ognaaba, Trump hore ayuu u sheegay inuu qasab ku celin doono oo military uu isticmaali doono si uu u xakameeyo dadka soo galootiga ee weli Maraykanka rabay inay soo galaan. Sidoo kale dhowaan Maraykanka waxa uu soo saaray liis dalal laga mamnuucay in xataa caadiyan aysan u safri karin Maraykanka. Wadamo badan oo Kuuriya, Soomaaliya, Yemen, Ciraaq ayaa ka mid ah. Dalalka qaarkood Waa go'aan wax laga bedeli karo. Kuwa qaarkoodna si guud mamnuuc ayaa laga dhigay Maraykanka inay u safri karaan, halka kuwa qaarna hadda lagu soo daray oo ay yihiin kuwa ku cusub in xayiraad socdaal lagu rogo. Marka dadka sida weyn arrintan ula socda waxay leeyihiin Trump waxa uu diidan yahay oo uu ka cararayaa in wakhtiga ku dhaco isagoo aan kala bar fulinin ballanqaadyadii uu sameeyey ee la xiriirtay inuu kala jari doono ama uu meesha ka saari doono dadka sida sharci darada Maraykanka kusoo gala.
Waayahay, marka aad fiirisay dhacdooyinka dunida ka dhaca ee rabshadaha wata, gaar ahaan hadda rabshadihii horey uga dhici jiray Maraykanka, xaggee u dambeyn doonta ayaa is leedahay xaaladan hadda dibadbaxyada Maraykanka ka jira?
Sharmaarke, Maraykanka waa dowlad weyn, amnigeeda gudahana uu si weyn u sugan yahay, hay-adaheeda amnigana ay ku filan yihiin inay xakameeyaan dibadbaxyo noocan ah. Imagine inay xakameynayaan waxyaabo ka baxsan amniga gudaha dalka Maraykanka. Taas waa mid. Hadda waxaa durid ku socotaa oo su-aal ay ka keenayaan dadka khubarada iyo sharci yaqaanada ah sharciga hadda aan kuu sheegayay ee la yiraahdo sharciga lambar 10 ama Title 10 sharciga loogu magac daray, iyaga oo sheegay in xadgudub uu ku yahay mabaadi'da federaalka. Hase yeeshee Trump uu si indha iska tir ah oo indha cadeys ah uu isaga isugu riixayo arrintaasi si uu u farageliyo maamuladaasi. Waxa ugu weyn ee la filan karo hadda, maadaama Trump uu ku adkeysanayo in ciidanka ay howlgalkooda wadaan, arrintan lasoo afjaro, la xakameeyo, waxay u badan tahay arrintan in la xakameeyo, islamarkaana aysan marnaba istaagi doonin howlgallada lagu masaafurinayo dadka soo galootiga ah. Waana in Trump waxa uu saraakiisha maamulkiisa ka tirsan waxay ku doodayaan waa in la fuliyaa arrintan sanadka ugu horeeya maamulka Trump. Marka waxa ugu weyn oo la fili karo waa in la xakameeyo dibadbaxyada rabshadaha wata, in baaritaano la sameeyo oo waxyaabaha riixayay iyo cidda abaabushay in mataqaanaa baaritaankooda lasoo bandhigo. Dhinaca kalena maamulada laftigooda, maadaama wax badan oo sharciyada iska horkeenaya Trump uu adeegsanayo, waxay wadaan olole ay maxkamad ugu dacwoonayaan maamulka Trump. Marka taasi waxay noqon doontaa arrin sharci. Hase yeeshee dhinaca kale waa arrin muuqata in arrintan la xakameyn doono, marka ugu dambeysana howlgalkana uu sidiisa usii socon doono, sida ayba khubarada Maraykanka ee wax falanqeeya ay ku doodayaan.
Aad iyo aad kugu mahadcelinaya Faysal sida aad noola falanqeysay barnaamijka Aragtida Caalamka. Daawadayaal, adinkana waan idin mahadcelinayaa sidaad intaan noola soo gaarteen. Waxaad nagala socotaan Nordic Vision TV. Waxaan barnaamijkeena ku falanqeynaynana waxay ahaayeen rabshadaha ka jira Maraykanka oo ay sameynayaan dadka halkaasi magangelyada usoo aaday amaba dadka soo galootiga ah. Weliba dibadbaxyada waxay ka dhacayeen Los Angeles iyo California. Los Angeles waa magaalada labaad ee ugu dadka badan Maraykanka. Nabadgelyo.